Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamij wareedka 3 daqiiqa iyo saddexda dhacday ugu weyn Soomaaliya xilligan. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee PSF ta Puntland oo lagu arkay magaalada Hobyo. Maxay tahay ujeedada ay halkaas u tageen? Gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab miyay ka qaybgeli doonaan mise arrimo kale ayaa jira? Barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaad kale oo aad maqli doontaan shacabkii ugu badnaa oo maanta Muqdisho ka dhigaya dibadbaxkii ugu ballaaraa oo looga soo horjeedo Al-Shabaab, jidad la xiray iyo jamaahiir jalboon oo kusii jarmaaday Stadio Conis, madax ka qaybgalaysa dibadbaxa iyo 20,000 oo qofood oo doonaya inay caalamka tusaan sida ay Shabaab u diidan yihiin, iyo qaraxyo inay ka dambeeyaan Al-Shabaab looga shakisan yahay oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya laguna dilay injineero. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkan, balse marka hore waxaan ku weydiisanaya inaad muuqaalkan like iyo share-ba isugu darto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad u hesho warar huban oo degdeg ah, hufan oo la faafreebay. Aan ku bilowno. Magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta waxaa ka dhacaya dibadbaxkii ugu ballaaraa oo ay dhigayaan dadka degan magaalada caasimadda ah, iyada oo sidoo kalena ay dibadbaxan xaadiri doonaan madaxda ugu sarreysa dalka uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu arkayaa jidadka gala Stadio Conis shacab tiro badan oo kasoo baxay 17-ka degmo ee gobolka, waxaana sidoo kale halkaas tegi doona madaxda dowladda oo xildhibaano iyo wasiirro ay ku jiraan iyo shaqaalaha dowladda, iyadoo halkaasna lagaga dhawaaqi doono olole ka dhana Al-Shabaab. Sida qorshuhu yahay, 20,000 oo qofood oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolkan ayaa halkaas tegi doona, waxaana ay si cad u sheegi doonaan sida ay u diidan yihiin Al-Shabaab una garab istaagsan yihiin kacdoonka Shabaab diidka ah ee ka curtay qaybo badan oo dalka ka mid ah. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee PSF oo ay leedahay Puntland ayaa ku biiray gulufka dagaal ee la doonayay in Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug oo ay Galmudug ka arrimiso. Wararka la helayo waxay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidankan oo si aada u hubaysan watana gaadiidka dagaalka lagu arkay degmada Hobyo, halkaas oo abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab uu ka socday maalmihii lasoo dhaafay oo dhan. Saraakiisha horboodaysa ciidankan ayaa laga soo xigtay inay kaalin ka qaadan doonaan sidii gobolka Mudug looga xoreyn lahaa Al-Shabaab oo deegaano dhowr ah ay kaga sugan yihiin. Degmada Xaradheere ayaa ah qasadka iyo ujeedka ugu weyn oo ciidankan oo iswata ay dhowaan gaari doonaan. Maraykanka ayaa tababaray ciidankan sida gaarka u tababaran ee PSF. Sidoo kale waxaa halkaas jooga ciidamada uu Maraykanku ku tababaray ee Danab la yidhaahdo, waxaana uu Maraykanku danaynayaa ciidamadan oo huwan ah, sidoo kalena garab ka helaya dadka deegaanka inay xoreeyaan ama qabsadaan degmada Xaradheere oo gobolka Mudug ka tirsan oo ay Al-Shabaab ku ciidaysteen. Gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab waxa uu marayaa heer gabagaba ah. Haddii Galmudug laga saarana Al-Shabaab waxay taas uga dhignaan doontaa cimri gaabad ku yimid jiritaankooda gobolada dhexe ee dalka. Ugu dambeyntiina faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar khasaare dhimasho dhaawac sababay oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Weerarkan oo qarax wadada la dhigay ahaa ayaa lala eegtay kolayo gaadiida oo ay wateen injineero ku howlanaa kormeerka wadada tareenka ee isku xira dalalka Kenya iyo Ethiopia. Wadadan ayaa marta magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Gaarisa oo gobolka Waqooyi Bari ka tirsan. Taliyaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari Giorde Sede ayaa tegay halka weerarka uu ka dhacay, isaga oo sheegay inay baxsadeen dableyda weerarkan fulisay, balse ay ku daba jiraan laamaha ammaanka. Kenya mararka qaar waxaa ka dhaca falal qaraxyo ah oo ay geystaan Al-Shabaab, waxaana ay Kenya qayb ka tahay dalalka ciidamada usoo diray Soomaaliya, kuwaas oo ay ku howlgelayaan magaca howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Barnaamij wareedkii 3 daqiiqa iyo saddexda dhacdii ugu weyn Soomaaliya xilligan waa naga intaa. Wixii warar ee soo kordhana barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta aanu dib dambe u kulmi doonana waxaanu idin leenahay nabadgelyo.
Waa la yimid. Waxaan rabnaa in akhlaaq iyo wanaag iyo sidii Ilaahay u sheegay, aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaat wa aatawu azakaat wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibat lumuur. Halkaa in la mariyaan rabnaa. Waxaan rabnaa masaajidda xiran in la furo oo kutubta lagu akriyo. Waxaan rabnaa dugsiyada xiran in la furo oo Qur'aanka lagu barto. Waxaan rabnaa akhlaaqda iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo walaaltinimada dadkan ahalkaa lagu yaqiinay inay u timaado. Waad ogtihiin si loo kala xidhnaa. Haddana waxaa isla jooga Hiiraan iyo Shabeelladii Dhexa isdhex fadhiya. Waa kuwan walaalaha oo qoryaha wata. Walaaltinimadii baa timid, islaamnimaduna waa mid taa. Annaga mabda ayagu dowladda waxaa weeye Soomaali heshiis, Soomaali inay heshiis ahaataan rabnaa, oy walaalo ahaato. Islaamka ayna faraya inama almu'minuuna ikhwa. Sidaa darteed number one muslimiin baa nahay. Waxaan islaam ahayna agteenna kama soconay, dastuurkeennana saasaa ku qoran. Taa marka inaad ogaataan weeye, gaala xagga idinkama jirtee muslimiin baa idinka jira. Kuwii idinla joogay baa khawaarij ahaa oon diin lahayn. Marka khawaarijtii aan diinta lahayn dadka way sumeeyeen, maskaxda waxbay kaga tageen, tashwiish fara badan bay ku abuureen, dadkii way dhibeen, thaqaafadii iyo culturekii iyo dhaqankii bay bedeleen. Sida uu adeer sheegay way wax badan baa la bedelay. Marka waxaan rabaa In la nooleeyo diinta Islaamka, laakiin aan khawaarij ahayn, kuwii Nabigu yidhi masaajidda ha lagu laaya maaha. Marka taa waa middaas. Midda labaad, waan ognahay baahida jirta iyo duruufaha jira, waan la soconaa, way ka muuqataa, dhafoorkeeday leedahay magaaladan. Marka ugu horeeya dhiig joojin, xoogaa raashin aan idiin keennay. Maxamuud awa Maxamuud Macalin, Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa hay-ad la yidhahda maaraynta musiibooyinka madax nooga ah. Khayr Allah siiyo, meel kasta oo la qabto oo ciidamadu qabtaan wuu tagaa, raashinna wuu geeyey. 4000 oo qoys raashinkeedu saaka idin keenay, dawooyinna waa idin keena. Waxaan rajaynayaa taasna waa dhiig joojin, waa bilow ee naga guddooma. Midda saddexaad, waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka waa furaynaa, waana la dhisaa, Ilahay idankiis waa la hawlgelinayaa. Iskuulladana waa la dhisaa, waana la hawlgelinaa. Maamulkii dowladda iyo booliiskii iyo maxkamadaheedii iyo arrimihii amnigana madaxweynihii waa joogaa. Waxaan rabnaa, madaxweyne, meeshaan in amnigii laga hirgeliyo. Maamulkii madax guddoomiyihii waa soo dhistay. Waxaan rabnaa in booliiska la keeno, waxaan rabnaa in la dhammaystiro, maxkamadihii la keeno. Dowladda federaalka ahi, dowladdii aad taqaaneen waagii aad dowladda maqli jirteen, waxaa idinka dambeeyey dowladda federaal oo laba heerar kale leh. Marka waxaan rajaynaynaa heerka yaga oo aniga iyo madaxweynuhu aan horkacayno, waxaa ballan naga ah inaan shaqayno. Waxaan rajaynaynaa dowladdan Hirshabeellena inay soo daadejiso oo si nadiif ah oo xalaal ah ay ku hogaamisaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Annagana taas waa naga go-an tahay. Baahida magaaladan Ilaahay idankiis iyo magaalooyinka kaleba waa dhammaystirmayaan, sidaan sheegnay oo wasiirka Wasiir Axmed uu sheegay, maadaama hawl aad u ballaaran oo qaranka oo dhan aan qorshaynayno, inay waxyar dib dhacaan waa laga yaabaa, laakiin waa soo wadnaa haddii Ilahay yidhahdo. Halkan waxaa nala socda deegaankan aqoon-yahankiisii, waad ujeedeen kolley dee Sheekh Cali waad garanaysaa. Halkan waxaa nala joogaa Slow oo wasiirkii ah oo odayaashii de xildhibaankii deegaanka iyo odaygii deegaanka. Ya maya, waa hawl kale. Ha tii maal ahayd iyo ganacsatadii iyo madaxdeediina waa kuwa nala socdaa. Waa Ducale, Ducaalaa jooga. Marka airportka iyo iskuullada iyo waxoo dhan nin kalaa jooga oo libaaxa oo asna Xamar qayb leh oo Cabdullaahi la yidhahda, Cabdullahi Maxamed Nuur, oo deegaanka waa soo waday dadkan deegaankan dadkiisii micnaha lahaa. Ugaasku maya, isagu waa dhinac mar kalea la sheegi doonaa. Marka wakaa madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble halkaasuu fadhiyaa, meeshaasuu sheeda ka fiirsanayaayo, isna dhinac kalu jooga. Magaaladan raggeedii wax kama maqna, waa joogaan. Ree Hirshabeelle hadday tahay, waxaan rabaa inaan idin sheego gabar madaasho ah oo halkan iyadu tiri baa dugsi Qur'aan oon ku janna galaan ka furanaya yaa meeshan joogta oo Khadiijo la yidhaha, oo rabta inay cumrigeeda kusoo khatimto dugsi Qur'aan oo dhex fadhiisato. Marka meeshanay joogtaa. Waxaad nasiib ku leedihiin oo saaka runtii diyaaradda meel ka waayey, wasiirka caafimaadka waa reer Hirshabeelle. Marka isagana waan fari doonaa, waa nin reer Hirshabeelle ah. Waxaa kaloo nasiib ku leedihiin wasiirka waxbarashaduna waa reer Hirshabeelle. Labada arrimood eed sheeganaysaan labadaba waa reer Hirshabeelle. Waxaan rajaynayaa marka maadaamaad idinku aad xorriyaddii ugu horreyseen oo dalkii la xoreeyey, xaq baad u leedihiin serviceska iyo adeegga ugu horreeyana inaad idinku bilowdaan oo laydinku bilaabo. Xaq baad, waana idinku bilaabayna Ilahay idankiis. Waad ka raysan doontaan baraatiintii iyo cidiyihii iyo qashinkii khawaarijta. Waxaan rajaynayaa quluubta ka saara cabsidooda, waxaad quluubta ka saartaan caqiida xumadooda na ka saara. Diintii Islaamka ee saxda ahayd oo nadiifta ahayd ayaa tan lagu dhaqi doonaa Ilahay idankiis. Waan idin mahad celinaynaa mar kale. Waktigaa noogu yaray, hadallo badan baa jiray. Magaaladani markay iskuulkeedii la furo oo isbitaalkeedii la furo oo airportkeedii la furo oo ganacsigeedii dib dib ugu soo noqdo oo odayaashan iyo dadkani dib ugu soo noqdaan oo la yidhi hadda soo noqda, markaana weydiiya gobolkeeda haddii la yidhahdo.